Waxaana wanaagsan idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday in doorashooyinka Jubbaland ay si cadaalada ku dhacaan. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya in doorashada lagu wado in ay ka dhacdo dowlad goboleedka Jubbaland dhammaadka bishan inay noqoto mid ku dhacda si cadaalad ah. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Morgan Ortagus ayaa lagu sheegay in kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha siyaasadda David Heller kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana kula yeeshay magaalada Muqdisho, ay ka wada hadleen sidii loo qabanqaabin lahaa doorasho qof iyo cod ah. David Heller kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in Heller uu dib u xaqiijiyey ballantii adkeyd ee Mareykanka uu Soomaaliya ku caawinayay dadaalada iyo isbeddelka siyaasadeed, horumarinta dhanka dhaqaalaha iyo xasiloonida. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in muhiimad ay leedahay howlgalka amniga ee looga saarayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab guud ahaan dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxa uu ka qeyb galay shirka baarlamaanada qaaradda Afrika oo ka furmay dalka Koonfur Afrika. Shirka sanadlaha ah ee guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika oo ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa Soomaaliya uga qeyb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha oo shirka ka jeediyey khudbad ku bixisay luuqadda Ingiliishka waxa uu kaga hadlay dhowr qodob oo quseeyey arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliya iyo tan guud ahaaneed ee qaaradda Afrika. Waxyaabaha uu guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ugu khudbadiisa diiradda ku saaray waxay ahayd in xal rasmi ah laga gaaro arrimaha barakacyaasha ah oo dadka gudaha kasoo barakacay iyo sidoo kale qaxootiga, isaga oo tusaale usoo qaatay axdiga ama tirada dadka qaxootiga ee Afrika. Sidoo kalena marka la fiiriyo dadka gudaha kasoo barakacay dhanka Soomaaliya, xal u helidda arrimaha barakacyaasha iyo qaxootiga ay mar hore islamarkaa loo baahnaa in xal laga gaaro. Maruu ka hadlayay kaalinta hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini-aadamnimada, waxa uu sheegay in ay jirto gaabis dhankooda ah ama door arrinkaa la xiriira oo aan muuqan sidii loo baahnaa, taasina uu sheegay in laf ahaanteeda ay tahay mid u baahan in xalkeeda la raadiyo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa dhammaan dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan baarlamaanka Afrika, waxa uu u sheegay in loo baahan yahay qorshe guud oo wax looga bedelayo arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha, si taas suuragal ay u noqoto, islamarkaana muhiim ay tahay in guud ahaan dalalka Afrika ay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan. U qaybsamaha ciidamada xoogga Turkiga ee Soomaaliya ayaa munaasabad sagootin ah looga sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiir ku-xigeenka dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qaybgalay munaasabad lagu sagootinayay u qaybsamaha ciidanka xoogga Turkiga ee Soomaaliya oo muddo xileedkiisu shaqo dhammaaday. Ayaa sheegay in Soomaaliya muddadii uu joogay ee aada ula shaqeeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxauna uga mahadceliyey wada shaqeyntii dhex martay intii uu dalka joogay. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa uga mahadceliyey u qaybsamaha ciidanka Turkiga ee Soomaaliya wada shaqeyntii uu la yeeshay intii uu joogay dalka, waxa uuna xusay inay aada uga faraxsan yihiin inay maanta sugotiyaan. Dowladda Turkiga waxa ay ka mid tahay wadamada saaxiibka dhow Soomaaliya la ah, islamarkaana dhanka ciidanka aada uga taageera. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah.